Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa warqad ay uu soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkayse ku saabsiisan gogasha uu Xasan dhigay iyo qaabka isdiiwaangelinta soo qaatay. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku soo qoray, ma arkayse, macnihii warqadaasi dusheeda: "Waa tabtii kacaankii Siyaad Barre, waa tabtii kacaankii milatariguu yidhi warqadan sida awaamiirta ku qoran ay caddaynayso." Waay diiwaangelinta ayaa laga hadlaya. Marka warqadda waxay leedahay Office of the Secretary General ayaa ku qoran, waaya xafiiska xogayaha guud. Warqadan waxay soo baxday 31-kii bishii shanaad 2025-ka. Warqadan referenceeda waxaa weeye ga ma da qa sa jiitin sa ga 22-2025. Waxaa la yidhi waa amar ku dhammaan ama ku socota dhammaan hay-adaha dowladda ee hoose ku xusan. Ujeedo: daafurka isdiiwaangelinta shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Shaqaalihiyaa la diiwaan gelinaya, soo ma jeedid? Waa guulwadowsiya. Mudanayaal iyo marweyn, naqshadan meeshay ka socoto waad dareemi kartaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud way ka weyn tahay. Waayahay, waxaan idin ogeysiinayaa in berri oo ay taariikhdu tahay 1-da Juun 2025-ka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ay daahfuri uu daahfuri doono weeye xarumaha diiwaangelinta ee guurguura. Xarumaha waa ololihii oo kale, xarumaha diiwaangelinta guurguura, mobile kits, oo yacni doorashooyinka, yacni isdiiwaangelinta lana keeni doono xafiisyada hoos ku xusan. Kow, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa la keenayaa. Labo, xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saddex, wasaaradda batroolka. Afar, garyaqaanka guud. Shan, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuq la dagaalamayo, 260 milyan oo dollarna Switzerland ayaa lagu qabtay isagoo wada, Maraykankaa qabtay sida adduunka uu qoray. Lix, xildhibaanada golaha shacabka iyo saraakiisha sare ee golaha shacabka yaa oo diiwaangelin. Toddobo, wasaaradda dastuurka. Sideed, hanti dhowraha guud. Waxaa la yidhi dhammaan xildhibaanada, saraakiisha sare iyo shaqaalaha hay-adaha kor ku xusan waxay iska diiwaangelinayaan xaruntii hore ee guddiga xuduudaha iyo federaalka oo ku taala kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa sandulle, waa tabtii kacaanka waay. Ha waa yahay, Cabdiraxmaan run buu sheegay qodobkaasi. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan waxay tegi karaan xarunta wasaaradda warfaafinta, sida: kow, wasaaradda warfaafinta; labo, wasaaradda kalluumaysiga; saddex, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka; afar, wasaaradda tamarta iyo biyaha; shan, shaqaalaha rayidka ah ee golaha shacabka; lix, guddiga warbaahineed ama guddiga warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahin miyaa jirta? Yaa hadli karaba? Yaa ka hor imaan kara Xasan iyo xukuumaddiisii? Haddaba waxaan agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee kor ku xusan ka codsanaynaa in ay ku wargeliyaan howlwadeennadooda in ay tagaan xarumaha loo asteeyey si ay isku diiwaan geliyaan. Wada shaqayn wacan. Xuseen Nuunow Cali ayaa ku feermaysan, xogayaha guud ee gamadaqasa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka wuxuu yidhi waa tabtii kacaankii milatariga, hooyooyinka guulwadow siyaad, macnihii sinaan niman iyo naago, sheekadiyaa socota, milatariga, saraakiisha, xildhibaanada, kolley ha laysoo diiwaan geliyo. Habeenkii kabi kabi haddaad samaynaysid waa in lagu xaadiriyaa, xilligii guriga aad imaanaysid waa in la ogaadaa, meesha aad maraysid waa in laga warqabaa.
Labadii sanduuq haa iyo maya oo askar ag taagnayd. This is what's going on the reality. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin, ma arkaysa, macnihii xildhibaan oo aragti dheer, inkastoo tuug uu yahay oo baddii Soomaaliya uu gatay oo wasiirnimo uu dhaafsaday.